Macmiil ahaan, sideed u eegi kartaa shaqada uu soo gudbiyey xirfadlaha? Akoonka macmiilka aan dib ugu laabanno. Waxaad dib ugu laabanaysaa My Orders, kadibna orderkii waa kana. View order dheh. View order markaan idhi, work submitted ayaan eegayaa meeshan. Waa kana. Ogow, fariin ayaa ii taalo oo laleeyahay, "Your order has been submitted, please check." Emailna wuu ku imaan doonaa lagaaga codsanayo orderkan inaad eegtana lagaa codsanayo. Markii aan imaado halkan, download attachment ayaan dhihi karaa oo aan soo degsan karaa logoda uu ila soo wadaagay xirfadlaha. Statuskeeda waa pending ilaa aan aqbalo xirfad, ilaa aan aqbalo macmiil ahaan orderka pending ayuu ahaanaya. Haddii aan u bogo, accept order ayaan leeyahay. Haddii aan u bogi waayo oo wax ka bedel lagu sameynayana, request revision ayaan leeyahay. Request revision intaanan dhihin, descriptionka uu noo soo qoray xirfadlaha aanu eegno. Muxuu nagu yiri? "Asalaamu calaykum, waan dhameeyey hawsha. Haddii ay jiraan bedel aan sameynayo, ila soo wadaag." Isaga ayaa iga codsaday haddii bedel uu jiro inaan sameeyo. Inta revision oo ii dhiman halkan ayay iigu qoran tahay. Mar walboon dalbado, lambarkan wuu isdhimi doonaa. Haddii eber tagtan, xaq uma yeelan doono macmiil ahaan in bedel aan samaysto. Waxaana ku qasbanaan doonaa xirfadlaha shaqadii uu qabtay inaan aqbalo ama aan diido. Request revision ayaanu leenahay. Noticekan akhri. You will send revision request if the order or milestone has available revisions. Waxaad dalban kartaa dib u celis ama dib u sameyn shaqadaada haddii ay kuugu jirto revisions. Halkan ayay ku qoran tahay inta ii dhiman. So lix baa ii dhiman. Haddii lixda eber ay tahay, ma gudbin karo. Waa la iisii sheegayaa. Marka taabo halkan, ku qor wax laga bedelayo, kadibna submit ayaanu leeyahay. Waxaad hubisaa meesha inaad ku qorto revisionka sababtaad u codsanayso ama ku celiska sababtaad u codsanayso oo qeexan oona dhammaystiran.